Waradegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid ayaa ku dhawaaqay in xilligani maamulka Waqooyi Bari ahmiyad iyo sidoo kale arrin aad weyn u leeyahay gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay il dhaqaale oo kale inaysan gacani ku ahayn bad iyo sidoo kale beri intaba oon ahayn gobolka Sanaag, isaguna sheegay in maamulka Waqooyi Bari maanta awoodooda iskugu geenayaan gacan ku-dhigidda gobolka Sanaag iyo sidoo kale in gobolkaasi marnaba maamulka Waqooyi Bari xilligani aysan ka gurgurtamayn. Maxay ka yeelayaan xilligani Puntland? Puntland miyay kula wareegi doontaa gobolkaasi maamulka Waqooyi Bari? Maxay tahay arrintaasi? Maxaase ka dhalan karaa haddii xilligani maamulka Waqooyi Bari ee curudanka duulaan ay ku qaadaan gobolka Sanaag? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa bilaabay ururin iyo sidoo kale u qaylo dhaamin ismada deegaanada Puntland qaarkood oo xilligani si weyn loogu eedeynaya inay wadaan warsha dumida Puntland. Haddaba kulamada lagu baaqayo sidoo kale isimada iyo sidoo kale mucaaradka Puntland oo la tilmaamay intaba inay dhaqaaluhu xilligani si weyn u gaarsiinayso Villa Soomaaliya, awood muu leeyihin dhismaha ee Puntland cusub? Maxaase ka dhalan kara? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, gudoomiyaha baarlamanku xilligani waxa uu noqday master ansax wax waliba oo la hor keeno sharci, xilli si weyn dhibaato xoogan ugu geysanaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dalka intaba hala ansixiye ayuu leeyahay. Sidaasi xildhibaan Garaad ayaa ku weeraray gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Xilli dhanka kale wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona ay sheegayaan mooshinna ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya inay si weyn uga soconayso, xildhibaano la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 120 ayaa la tilmaamay inay qalinka ku duugeen mooshinka ka dhanka Sheekh Aadan Madoobe. Waan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maalmihii ugu dambeysay khilaaf ka dhex jiray hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn Abwaan Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, ayaa si toosa warbaahinta oola hadlay, waxuuna sheegay in maamulka Waqooyi Bari uusan haysan il dhaqaale iyo sidoo kale aysan jirin tabar iyo sidoo kale maanta tabada kale oo si weyn u heli karaan. Waxauna sheegay bid iyo beri intaba inay tahay in maanta dhaqaalahooda iyo sidoo kale awoodooda ay ku xiran tahay gobolka Sanaag. Waxauna sheegay xoreynta gobolka Sanaag iyo sidoo kale gacan ku dhigidda gobolkaasi maamulka Waqooyi Bari inay tahay arrinta keliya aysan xilligan marnaba ka geli karin gorgortan. Waxauna sheegay maamulka Waqooyi Bari in la doonayo in haatan xeelad iyo sidoo kale wax kasta iskugu daran maamulka Waqooyi Bari sidii ay gacanta ugu dhigi lahayeen gobolka Sanaag, isagoo sheegay kheyraadka badda iyo sidoo kale beriga ee maamulka Waqooyi Bari inuu ku xiran yahay gobolka Sanaag. Waa kan Abwaan Cabdirashiid oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa meesha isha keliya ee dakhliga ee uu yeelanayo statekani. Sidoo kalena wasaaradda dekedaha. Runtii labada wasiirba waxay joogaan labada wasaaradood ee ilaha dakhliga nolosha. Wasaaradaha inoo xigtaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wasaaraddan reer Sanaag baa joogaan maca ceelashii Holhol iyo loogu talagalay dalkaba in laga fiidgareeyo way joogaan. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha, oo dadkeenu waxay ku tiirsan yihiin xoolaha, horumar buu dalku jahaysan doonaa. Runtii wasaaradaha muhiimkan wasaaradahaas noqon doonaa. Keyn doonaa doonyaha iyo hadda dekedaha iyo maraakiibta jira reer Sanaag bay u badan yihiin. Ganacsatadii reer Soolna way fadhidaa. Marka markabka koowaad ee wasaaradda laga diiwaan gelinayo inay reer Sool yeeshaan, si halkaasina ay taariikh cusub ay u qorantay, insha Allah bismillahi kariim. Ganacsatada igaad ka dhaafaysanaa. Marka in laga bilaabo maantana inay ganacsatadii doonyaha iyo maraakiibta lahaa ay diiwaan gashadaan oo wasaaradda ay iska rajisgareeyaan, insha Allah bismillahi kariim, iyo sidii maamul baahinta dalkoo dhan loo gaarsiin lahaa iyo dimuqraadiyaddii oo ayna saarno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan is leeyahay doorashooyinka ugu horeeya waxay ka dhici doonaan degmada Laascaanood ee magaalada caasimadda ee Waqooyi Bari, oo aynu gudageli doono golayaashii deegaanka doorashooyinkii, kadibna aan gudbin doono tii golayaasha wakiilada iyo loogu.
Abwaan Cabdirashiid laba arrimood ayuu si weyn diiradda u saaray. Waa mid, waxa uu si weyn ugu faanay in wasaaradaha muhiimka ee maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka ee Sanaag. Waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradda takadaha xilligan ay tahay inay iska rajisgareeyaan xilligani ganacsatada iyo sidoo kale xubnaha uu sheegay in adoomaha iyo sidoo kale weliba xilligan ay leeyihiin maraakiibta ayna tahay ganacsatadu xilligan inay wasaaraddaasi ka qaataan shatiga. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa halkee weeye tekada maamulka Waqooyi Bari ee uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inay xilligan shati u qaataan ganacsada iyo sidoo kalena iska rajisgareeyaan. Ma jiraa xilligani tekad ay leedahay ee maamulka Waqooyi Bari oo haatan shaqaysa? Waa maya ayaa la leeyahay. Halkaasi ay xilligani naawilayaan madaxda ee maamulka Waqooyi Bari, shacabka iyo sidoo kale ganacsatada maamulkaasi waa degmada Laasqoray, halkaasi oo u arkaan inay tahay halkay ka heli karaan tekad.
Laakiin Laasqoray iyo sidoo kale deegaanada guud ahaan iyo weliba guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa si buuxda gacanta ugu haysa Puntland, halka qaybna ay gacanta ku hayso Somaliland. Mana jiro wax gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari. Waana tillaabada xilligan iftiiminaysa maamulka Waqooyi Bari inay weli muuqato in caqabado iyo sidoo kale culeysyo xooggan oo siyaasadeed ay weli haystaan. Arrimahaasi ayaase xilligan noqonaya kuwa maamulka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenkooda uu si toosa u sheegay in maamulku soo kabanayo, sidoo kale inuu si weyn ugu rajeeyo wax badan oo xilligan horumara bulshada deegaanadaasuna u sheegay inay tahay inay si weyn ugu tillaabsanayaan horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni laga marmaanna noqonayso in maamulka Waqooyi Bari tillaabooyin waaweyn u qaadi doono, dhaqaalo badan uu kasban doono, sida hadalkiisa uu dhigay. Laakiin arrimahaas iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya, qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha cadda xilligani bannaanka yaalla, intaba waxaa lagu sababeynaya inaysan ahayn kuwa dheldhel ku imaan doono iyo sidoo kalena ay jiraan culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaale oo xoogan, iyo sidoo kale weliba xilligani maamulka Waqooyi Bari inuu wajahayo mawjado siyaasadeed aada u xoogan. Dhanka kale, Abwaan Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Waqooyi Bari, waxa uu sheegay inay dhowaani bilaabayaan doorashada golayaasha deegaanka. Fariinta Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay gaarsiinaysay maamul goboleedyada ee la xidhiidha inay bilaabaan doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale inay bilaabaan doorasho xilligan Villa Soomaaliya hamigeeda uu yahay, una muuqata villadu inay uga cararayso wadahadal rasmiya oo ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale in xilligani talada dalka ay dhexda soo dhigaan in laga wada hadlo doorasho iyo sidoo kale haatan heshiis laga gaaro doorashada. Sidoo kalena u muuqato villadu inay ka raadinayso cimri dheeri siyaasadeed, sida xilligani sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo sidoo kale mucaaradka. Waxay si weyn u qabaan in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu cimri dheerar siyaasadeed ay doonayaan inay ka raadiyaan arrinta ee la xiriirta inay dood adaga xilligan ay geliyaan arrinta sida weyn laiskugu hayay iyo sidoo kale weliba ee dhanka iyo sidoo kale doorashada madaxweyne Xasan uu ku baaqayo doorashada golayaal deegaan iyo sidoo kale arrimahaasi la sameeyo. Waxayna sheegayaan arrimahaasi inay keenayaan culeysyo siyaasadeed, balse xilligan aysan ahayn kuwa madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu qorshahaasi meelmar u noqonayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari waxuu sheegay qabashada doorashadaasi iyo sidoo kale dardargelinteeda inay tahay xilligan mid ay ka shaqeynayaan, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradan ay ku bixinayaan, laga maarmaan inay noqonayso xilligan hirgelinta doorashadaasi iyo sidoo kale si degdega in doorashadaasi xilligan looga shaqeeyo in si toosa loo dhamaystiro. Arrintan waxuu ku sheegay inay laga maarmaan tahay xilligan in si degdega looga shaqeeyo iyo sidoo kale gebi ahaanba maanta dadaalkii iyo waqtigii ugu badnaa la geliyo doorashadaasi, uuna sheegay inay tahay mid ay xilligan ka shaqeynayaan, una muuqata maamulka Waqooyi Bari laftirkooda inay fulinayaan fariin kaga imaanaysa dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa bilaabay olole qorshe cusub oo ay ku sheegayaan inuu yahay in loo baahan yahay Puntland cusub. Isimada deegaanada Puntland ayaa iyaguna durba af ka furtay. Waxaa muuqata isimada deegaanada Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Puntland intaba in la tilmaamay in badan oo ka mid ah in dhaqaalahooda iyo sidoo kale xilligan zaadkooda siyaasadeed uga imaanaya gudaha magaalada Muqdisho. Puntland mas-uuliyiin ka mid ah waxay sheegayaan xubnaha xilligan ee qayla dhaaminaya inay yihiin kuwa dhaqaalo badan ka helaya magaalada Muqdisho. Dhowaan isimadii ka soo saaray iyo weliba garaadadii magaalada Laascaanood war-saxaafadeedka ay ku sheegeen in loo baahan yahay dalka inuu aado doorasho dadweyne iyo sidoo kale inay taageerseen dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay. Intaasi wixii ka dambeeyey inay siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale weliba isimada iyagu toosh isku ifiyeen, una muuqda in kuwa xilligani taageera rasmi waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaanu helaynaa xog weyn oo la xiriirta maamulka Puntland inay iyaguna diyaariyeen isima aad u badan iyo sidoo kale xubno badan oo kamid ah bulshada qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka kuwooda xilligan ugu tunka weyn oo iyaguna ku hor yimaada isimada iyo sidoo kale haatan dhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo sidoo kale weliba isimada taageersan Villa Soomaaliya ay ka bilaabeen gudaha deegaanada Puntland kulamo waaweyn iska soo horjeeda, sidoo kale isradiya, sidoo kalena iftiimiya, tooshna ku ifiya cid kastoo xilligani kasoo horjeeda nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland ayaa dhalan doonta. Mucaaradka Puntland iyagu doodooda waxbay ka bilaabayaan: maanta ma jirto Puntland oo hogaamin kara sida Abdullaahi Deni, dastuur iyo sidoo kale wax walba waa isbedeleen. Waxaan u baahannahay Puntland cusub oo xilligan aan dhisano iyo sidoo kale Puntland cusub oo xilligan lagu heshiyo. Xilli mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale waxgaradka Puntland ay sheegayaan arrintaas inaysan ahayn dood xilligan miiska saaran iyo sidoo kale mid gebi ahaanba laga wada hadli karo. Puntland waxay sheegayaan inay leedahay madaxweyne ku-xigeen, golayaal dowladeed iyo sidoo kale haatan dastuur shaqaynaya intaba. Maamulka Waqooyi Bari ayay doodoodu xilligani tahay in siyaasiyiinta mucaaradka Puntland iyo sidoo kale isimadii dhawaani tagay magaalada Laascaanood iyagu ay sheegayaan inay tahay inay maamulka Waqooyi Bari u aaminsan yihiin maamul xilligani gebi ahaanba si weyn uga go'ay Puntland, dadkeeduna ay tashteen. Xilli dhanka kale weli ay muuqato siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay weli si xilalkooda uga hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale weli inay ku sugiyeen magaalada Garowe, halka Puntland aysan aaminsaneyn maamulka Waqooyi Bari dhawaan la dhisay inuu yahay maamul xilligani ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamul darislaha Puntland. Somaliland ayay kala mid tahay Puntland xilligani, mana aqoonsada maamulka lagu dhisay magaalada Laascaanood. Waxayna u arkayaan qorshe siyaasadeed oo lagu duminayo Puntland iyo sidoo kale qorshe iyo sidoo kale koox lagula dagaalamayo jiritaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland. Waa siday aaminsan yihiin qaar ka mid ah madaxda Puntland. Laakiin waxaa la tilmaamayaa taa doodeeda inay tahay inay Puntland xilligan u aragto khatar aad weyn maamulka Waqooyi Bari, xilli dhanka kale Ay si weyn u muuqdaan ismo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee xilligani kasoo jeeda deegaanada Puntland inay ku dagaalamayaan maamulka Waqooyi Bari. Waa maamul dadkiisu waa tashteen in la madax baneeyo iyo sidoo kale Puntland inay ixtiraamto ayay u baahan yihiin. Talabadaasina waa midaan inagu xilligani soo dhaweynayno, waa siday doodoodu dhigayaan. Laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga waxay qabaan qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanada Puntland arrimahaas inay tahay midaan xilligani marnaba sahlaneyn, qiimo yarnaan ugu kici doonan reer Puntland. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, inagoona si weyn isha ugu hayn doono dhaqaaqyada iyo sidoo kale xubnaha mucaarad ee deegaanada Puntland, xilli la tilmaamayo dowladda Puntland in iyaduna doonayso inay qaado tillaabooyin kalena mucaaradka, maxaase ka dhalan kara? Arrintaasi ayaana si weyn xilligan laysu weydiinaya. Cabsi weyn ayaana jirta in mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland ay ku dagaalamaan gudaha deegaanada Puntland. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doono, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa uu noqday ansax wax waliba oo la horkeeno baarlamaanka dowladda Soomaaliya, dhibaa ku ahda maamul goboleedyada, dhibaa ku ahda dowladda dhexe, dhibaa ku ahda shacabka Soomaaliyeed, isagoo dubihiisa ayuu haystaa. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Garaad. Warar dhanka afka ayuuna ku qaaday Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Xildhibaana gaaraya ilaa iyo 120 ayaana qalinka ku dugay. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay in qorshaha iyo sidoo kale tillaabada adag ee xilligani uu wajahaya ay tahay mid ay ka dambayso Villa Soomaaliya. Waxa uu doonaya inuu kordhiyo muddada ay sii shaqeynayaan baarlamaanka, fasaxa baarlamaanka inuu sulustaan ku sameeyo ka bilaabanaya maalinta Arbacada, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu doonayo ka shaqeynta arrintaasi. Waa kan xildhibaan Garaad oo si adag xilligan oola hadlaya gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, sheegayana in Sheekh Aadan Madoobe khatar weyn xilligani ku hayo dowladnimada Soomaaliya.
Saaxiibadeen waa salaamaya. Ayaantan dambe waxaa moodaa in baarlamankii uu iska noqday meel aan xeeroosaadka nidaam aan lagu dhaqmin, maadaama guddiga xeeroosaadka uusan si fiican u shaqeyn. Guddoomiye, su-aal baan ku qabaa inaan ku weydiiyo. Baarlamaanka waxaa la mariyey qaraar baarlamaani ah oo lagu cadaynayo hay-adaha la dhisayo. Haddii baarlamaanka wax walba uu mariyo ay ka noqonayaan waxaan waxba ka jirin, juhdina uu galay, aadna moodo in wax walba oo golaha la keeno ay iska gacantaag iyo ansax iska noqonayaan, su-aasheeda waxay noqonaysaa, aan rabo inaan mudan guddoomiye ku weydiiyo, qaraarkii baarlamaaniga ah hay-adaha looga soo horjeeday ama lagu faahfaahinayay hay-ad budget miisaaniyad lahayn inaan golaha la keeni karin, qaraar kalaa ka dambeeyo lagu buriyey? Su-aasha inaan ku weydiiyo waan rabaa. Sakan waxaan rabaa inaan guddiga weydiiyo su-aasha aadka loo ordaayo ee khayraadka. Miyaad kala soo tashateen dowlad goboleedyada? Ilaan wuxuu saameyn doonaa sharcigan dowlad goboleedyada uu saameynaya. Miyaad dowlad goboleedyada la aadan ula soo tashateen, mase idinkaa dowlad goboleedyada wakiil u noqday oo halkaa jooga oo iska xarxariiqay? Waxaan kaloo ognahay meeshaan waxaa marinay hay-ado la yiri dalka loogama maarmo. Hay-adihii la yiri dalka loogama maarmay aan marin diidan ama yani miisaaniyada loo soo dara la yiri. Sanadkan hadda aan soo dhaafnay hay-adahaas looguma soo daray budget miisaaniyadeed. Waxaa kamid ah hay-adda SARS, waa la mariyey, miisaaniyadda lagu soo darayo looguma soo daray. Marka qaraarka baarlamaaniga ah ugu dambeeya.
Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soconaya mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta sida weyn laisu weydiinaya waxay tahay, xildhibaanada gaaraya ilaa iyo 120 ee qalinka ku duugay mooshinka Sheekh Aadan Madoobe, xilligani suurtagal ma noqon kartaa meelmarinta? Xilka ma ka tuuri karaan gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xilli aan ogsoonahay in Sheekh Aadan Madoobe kursiga ugu fadhiya Villa Soomaaliya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani madaxda dowladda Soomaaliya inuu ku difaaco, xilli dhan kasta oo ay muuqanayso inuu u burinayo xeeroosaadka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, markastana ay ka muuqato ansax iyo sidoo kale dubihiis inuu yahay mid lagu raaligelinayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya? Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulanta dambe oo xiisan.